Kaadh ma lama odhan karo kan BKM loo ka weyn, weli BKM wuu ka weyn yihi, waayo waa cod kaleete lagu kala bixi karo. Maanta masaafo dheer baan soo lugeeyey, ilaa hal saac ku dhawaad.
7 sano rajiim fadhiid ahaa oo hortaagnaa oo aan maanta wax alla wuxuu kaga tegayo oo aan xumaan ahayn aanay jirin.
Kaarhkayga waka. Waxaan u codaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muusena waxaanu leenahay, madaxweyne, 7dii sanoo dhammaysatee baybaay.
Wallahi inaan arag doorasho sidaa loo xiiseeyo oo sidaa loogu soo baxo.
Nabadda iidana haa, Muuse nabad ii haya.
Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aayihiinni baa go'aaminaysaan 5 sano ciddii hoggaamin lahayd dalkan iyo dadkan baa la go'aaminaya, masiirkiina ka talinaysaan. Taladu yadi sheegin, gacantiinay ku jirtaa maanta, gacantiinna ayay ku jirtaa.
Saaka waxaan soo istaagay 4tii subaxnimo, arlaga noo cidlaa. Dee waan sitaa kaarhkaygii madaxweynaha 5 sano soo socda, Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ku doortay. Dee maanta kaadh ma lama odhan karo kan BKM loo ka weyn, weli BKM wuu ka weyn yihi, waayo waa cod kaleete lagu kala bixi karo. Maanta masaafo dheer baan soo lugeeyey, ilaa hal saac ku dhawaad baan soo lugeynay saaka, ilaa hal saac ku dhawaad baan soo lugeynayey. Dee maanta waa kaa, waa loo dareeray iyo madaxweynaha 5 sano soo socda. Keliya dhaar baan sugaynaa annagu, dhaar kaleete baanu sugaynaa. Waan lagu kala baxay halkan, keliya waa lagu kala baxay. Waa aragtaa, maanta waa 5 sano iyo hal kaadh fii quluubina wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaad kaarhkiisa waa wuxuu dhigmaa BKM ka qaalisay.
Al BKM buu ka qaalisay saaka. Saaka lama orka waa kaadh ba lama orka rabaa. Dee waxaan maqlayay dadka qaar lahaa waan iibinaynaa. Waa maanta kole lama iibiyo kaadhkan, waa BKM, baa BKM kula waa uu ka qaalisay dhamal BKM wey.
Isbeddel qaranka inuu ka dhaco, isbeddelkaasoo aanu Ilaahay weydiisanay, qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay weydiinay in madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxbay nooga maharsanaa, garabdaarna waan leeyahay oo waxaan Ilaahay weydiistana waan arkaa. Waxaan markay saacaddu noqoto 4ta amba 3da galabnimo waxaa soo bixi doona hordhaca madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ta ururnimo oo xusbinimo, siduu isbeddelku isku raaco uu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelku uu ka muuqdo, waxaan leeyahay ha loo codeeyo ururka Barwaaqo ee beelaha galbeed si aynu uu u muuqdo isbeddelkan qaranka ka dhacay, madaxweyne cusub, dhadhaarkii saddexaad ee xusbe cusub. Ka Ilaah waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in walaalayntaas uu qaranka ku hogaaminayo iyo wada socodkaa iyo sharaftaa karaamada uu uga tago qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reerka uu ka soo jeedo, awlaaddiisa. Taarikhdu ciyaar maaha, adduunkan taariikhdu baa ka hadha. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa kii sharaf iyo karaamo kaga taga dalka iyo qaranka. Guul iyo gobonni baan leeyahay Somaliland. Kaarhkayga wakaa. Waxaan u codaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Kaarhka ugu qaalisan Somaliland saaka waxa ugu qaalisan yahay.
Kaarhka ugu qaalisan ninkaan kaa sidan da codba kuma leh, qarankana dama waxa. Marka anu waxaan leeyahay kaarhkaygu wakaa, ka dhaqan ahaan, ka ogaasaan, codkayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Barwaaqo. Markaa Somaliland waxaan leeyahay isbeddel khayr qaba ha loo codeeyo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Barwaaqo. Guul iyo gobonnimaynu u baahannahay, dalkeenna iyo dadkeennu isbeddel khayr qaba u baahan yahay. Muusena waxaanu leenahay, madaxweyne, 7dii sanoo dhammaysatee baybaay.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay Ibraahim Joker iyo dhammaan howlwadeennada Joker Media. Maanta Somaliland waxay uga dhigan tahay waa maalin weyn, waa ciid. Runtii dadkani may seexanin, ilaa xalay way soo jeedeen. Intaan joogay ama aan jiray ama aan doorasho arkayeyna, wallahi inaanaan arag doorasho sidaa loo xiiseeyo oo sidaa loogu soo baxo oo safafku iyadoon weli shaqadii bilaabmin ayay safafka qaarkood saaka 5tii iyo barkii markii salaadda laga baxay baan Bilaabay checking-ka ama kormeerka, maadaama nahay kormeerayaasha doorashada aan ka mid ahay, ururka Kaahna aan ka socdo. Runtii dhammaan dadku waa heegan. Waxa weeyaan dadkani waxay doonayaan oo ay aad ugu hiloobeen, sida ka muuqata, in ay isbeddel rasmiya ay ka gaadhaan, magarasa ay curiyaan oo ay doorashada codkooda ay ku beddelaan ama fartooda ay ku beddelaan 7 sano rajiim fadhiid ahaa oo hortaagnaa oo aan maanta wax alla wuxuu kaga tegayo oo aan xumaan ahayn aanay jirin. Runtii dadkuna waxay aad ugu hilow qabaan oo ugu helan yihiin inay u codeeyaan isbahaysiga isbeddel doonka xisbiga Waddan iyo ururka Kaah. Dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaan nabad ku codeeya, bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Natiijada Allah inagu gaadhsiiyo, khayrna Allah inoogu bilaabo, khayrna Allah inoogu soo xidho. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay war mustaqbalkiinni baa ka talinaysaan, aayihiinni baa go'aaminaysaan. 5 sano ciddii hogaamin lahayd dalkan iyo dadkan baa la go'aaminaya, masiirkiina ka talinaysaan. Taladu yidi sheegin, gacantiinay ku jirtaa maanta, gacantiina ayay ku jirtaa. Waxaynu ka cabanayna 7-daa sano waxa weeyaan hadday tahay kala qaybin iyo isku dir iyo magaranaysaa ummaddan oo la kala faquuqo runtii iyo naxli iyo xumaantii dhexdeenna taallay, waxaynu ku nuurayna, waxaynu maanta aynu wax kaga qaban karnaa inagoo aynu kaga aarsan karnaa waa waxa weeyaan waa codka aynu siino isbeddelka. Runtii ha loo codeeyo maalinlaha isbeddelka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah.
Halkan afartii habeen waxaan imi, saddexdii habeen waan soo kacay xalay anoo goor dambe seexday. Run ahaantii intaa waxaan u diyaar garaysnaa ama aan u diyaar garoobayay Somalilantan quruxda badan, Hargeysadan cagaaran, madaxweynaha lixaad ee sii horumarin doona, halka ka sii wadi doono geediga. Anigoo maanta jooga khayryadii Hargeysa, halkii Hargeysa aan ugu jeclaa iyo goobaha aan ugu jeclaa meesha ka mid ka ahay oon ku codaynayo nabadgelyo. Bulshada reer Somaliland hal fariinaan farayaa. Run ahaantii waxaan leeyahay reer Somalilandow, nabad ku codeeyaan dhammaan bari iyo galbeed, nabadgelyo qurux badan ku codeeya iyo jow qurxoon oo dareenkiinu ha ahaado hay idinkoo qof walowba doonaya kaa codaynaysaan. Run ahaantii reer Somaliland taasaan faraya.
Maalin aad iyo aad u weyn oo cad bay iga dhigan tahay maanta. Xorriyaddaydii Somaliland baan ku taaganay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Calankan wax loo dhigaa ma jirto, calankaas Somaliland oo tawxiidka ku qoray wax loo dhigaa ma jirto. Waxa weeyaan nabadda wax annaga haddii aanu dumar nahay wax nabadda nooga danahi ma jiro. Nabaddaanu taabacsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kii calankayga iyo ciiddayda wax u qabanaya ayaan taabacsanay anugu. Ya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kii wax u qabanaya ayaan taabacsanay. Kii awal bay yahayaan iminkana ugu ridaya.
Kii isagoo baylood Maraykanka ah dulcad u soo guuray qamadida cunay.
Kii dhegayso Kii qamandiday siiyey ee amaantideeda kor u qaaday baan ugu ridaya anugu, ee dul cadigeeyey, dhibaatada ila qaybsaday, nabadda aydan ahaa Muusa nabad ii haya.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin qaranka Somaliland qiimo badan ku leh. Way ka muuqataa siday shacbigu ugu heelan yihiin. Annagu halkan waxaan nimi salaadii subax, waxaan ugu nimay safafka iyagoo sidaa u buuxaan. Afartii habeenimo, saddexdii habeenimo safafka la soo galay. Nabad ku codeeya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.